Xamar markaan imid 8 saac anoo daalan baa haddana waxay igu tiraa soo bax maqaayadinayaa, maqaayad qaylaada leeyihi. Marka soo aad maqaayadiyaa soo aaday, shaakaris iyo waxaas iska galay. Salaadii casir markii laga baxay, nin baa meeshaan ii imaaday oday ah, ninkiyaaba lii barooyaaba jaa.
Bismillah.
Waa yaabay ee hadda leba ninkaaga iyo reerkaaga lasoo dumiyey, ninkaan kale lagu baraya. La igatay, waaba la igataybo.
Ha, nin lacag leh aragtana, haye.
Ninkaanay la heshiisay waa nin dibadda ka yimid Maraykanka, 63 jir waayo, weligiis ma guursan.
Sax.
Naagtan iyo ninkan waa heshiiyeen, $7,000 lagu heshiiyey, lacag $4,000 horumarisay ka qaadatay. Dam lacagta waa cuntay. Ninkiyaa marka wuxuu soo istaagay, ani gabar iima soo wadadii ama afarteydii kun isii ama gabadhaa ii ballan qaaday ii keen, 3,000 kugu daraa, SN saldhiggaa kaa dacweynaa. Wiilkaas ani waxay tiri xataa wallaahi bilaa maankayga kumaba jirinbo dhuuma iyo waxaase ilaaha iska tala saarto, waa iska aamusay. Laakiin wiilkii aniga shalay i qabay cunugiisa caafimaadkiisa inuu la socdo waa waajibay tiri, waa waalid.
Marka Cabdinaasir oo kaama dhexgelinin, ninka cusubay u keentay maxay u sheegay? Gabar waay meelaha mise garoob waay leedahay marka?
Wallaahi taas ma ani ma weydiinin, mana ii sheegin. Kolley adig garoob waa amay ku tiraahday. Kolley dee ninka wuu guursanaya, gabadhu ogaan doonaa, moogtahay ma ka qarin kartee.
Garoob waa Xamara iigu maqantay tiri.
Adi kolley waxay ku tiraahday ba horta kolley way u sheegtaa umalaynaa inay gabadheeda garoobtahay, laakiin waa la qabaa ma dhihina umalaynaa, waayo waa qabaa, waa la qabaa haddii la dhaho wuxuu leeyahay maalin gabar baa reer iiga soo duminay.
Walaa ool naarad waaye, haye.
Iisug marka aniga markii gabadhii afkaanaa ka falanahay ma joogi kari, gabadhiyaa tala siiyey.
Waa garta.
Waxaan ku iri abbaayo dhegeyso, ani garowlaashaa tahay, cunugaasaa maanta kaa badan, nin iyo shaqadiisa ka baxa. Hooyadaa intay soo baxdo may labadaada lugood kala qabanay ee dhehe ninka fuul waa maya.
Maya, diid.
Cunugaasoo 5 jir gaarin ama 7 jir gaarin, nin iyo afaarihiisa isku gelin.
Sax.
Haddii ay dhacdo macnaha in laga fursan waayo oo hooyadaa kugu adkayso, waxaa samaysaa, waxaa dhahdaa hooyo, ani adi balanaa kala saxiixanaynaa, balantaasoo ah inaadan reerkeyga dambe duminaynin.
Si fiican.
Waayo waxay tirahda gabadhii, waxay tiri aniga dhilooyinkaa iga qiimo badan, waayo dhilada waxay tiri ninkay doonto ayay la jiifataa, macnaha waa xorriyaday haysataa ayay ka wadaa, lacagtay doontayna kula jiifataa, kay doontana way diidaa. Laakiin aniga waxay tiri hooyaday markay baahataba nin bay iga gadanay.
Haye.
Ani marka waxay tiri anima waxaan ahay alaab shay la isticmaalayo?
Maya. Waa la talisay adiga.
Gabadhii wallahi waa la ooyey. Waxaan ku iraaday, waa la tali, waxaan ku yiri dhegeyso, cunugaada korso, cunugaagaa kaa badan, nin iyo afaariisa ka bax. Hadday noqon weyso, laga fursan waayo, soo maha haa, hooyadaa waxaad ku tiraahdaa nootaayaa tegaynaa ama dad waaweyna, macnaha ballan aad ku kala iyo axdi inaysan reerkaaga dambe duminayn oo nin kalena kuu iibinayn intay lacag ka cunto.
Sax, haye.
Ani marka intaas kuma ekaan, gabadhii caloosha ila hortay, wiilkii aniga soo iskula soo korno guriga wada deganina habeenkii qabto, waxaan ku yiri wariyaan dhegeyso, ninkan reerkan adaa isku fiican tihiin, ninka macnaha gabadha dhalay maa la hadashidoo dhahda war gabadhaada dhibkaanay ku jirtaa, islaanta aa qabtid gabadhaada dhibkaanay ku haysaa ka dhaaf, bal maxaa ii geey iska aamusiyo. Gabadhii dhibkaasay ii sheegatay, anna taladaasaa siiye. Ninkii warkii ha ii dafay, islaanta nab ha ku siiyo.
Laa ilaaha ila Allah.
Subxii alasaydaa lagu soo kalahay.
Waa garta, dadka daacadda adiga dhibaatada afkooda u keena kala bar.
Haa, subaxii alisaydaa lagu soo kalahay, waxaa lagu yidhi haya bow, bacahaaga aruurso. Meeshaa ka imaada ah. Ani marka waa dareemay hadalkii xalay in laygu haysto, mogtahay.
Waa garta.
Wiilka waxaa yidhi waraa ani asaa moodaa marka ani ma horta kuwa asiga ma shakin, ani asaa moodaa, laakiin wuxuuba yidhaahda waryaa waddada ma ku tusaa, manaa waddada ma kuu saxaa. Haa, markaasaan fahmay inayba ciladda asiga tahay. Waa saaray. Maamada marka ani markaa wareysanayay, waxaa yidhi aabba la gartay hooyaday aawe. Waxay ii sheegtay islaantii dhehaysay Cabdinaasir waa dilaa, hadda fiiriya, oo dhehaysay dadka labalabada dollar u aruuriye qof kamid aha iska qaato, waa qof dhan oo ku dhahay hooya ah ya.
Haye.
Dadka labalaba dollar u aruurinaya qof kamid aha iska qaatay tiri, hooyo cunugeeda dhehaysa ha iska qaato, hooyo ku dhehaysa waa ku dhalay caasi waalidiinaa tahay, haddana DNA diideyso.
Intee lagu arkay?
Tuuga ahayd. Haya.
Marka sheekada waxaa ku keenay sheekada DNA-ga. Qof haddaad aragtay DNA-ga diiday, waxbaa u laaban.
Walla Cabdinaasir oo ilaa Fawzi dhib maba arkin, adi aada usoo dhibtoota. Inaa lilaahi
Fawsiba ima dhaamo, dhib buu arkay oo 20 sana waxaa la dhahay kuma dhalin, kuma yeelin, iga tag. Waayo maamadii ayad cunugii ay haysatay moodaa cunugeedii oo waxbaa loo kala bedelay.
Maya. Adiga dhowr maskaxa lagu saaray aa oga darantahan ka wadaa, dhowr wajiyaa la kulantay, way ku rogeen.
Haa, may waa run. Waa run. Waa run. May dadkan Soomaalida ma taqaana abaayo, dad waxaa jiro aad iyo aad u xun. Maamadaas aan kuu sheegayo ani oo meesha kasoo hadlaysay, sida adig kuu aqaanaa ani u aqaanaa, waa bartay, ma fahantay? See isku baranaa kuu sheegaayo. 2021-kii ay sheegayso baa wiil anaga soos iskula soo kornay oo aan rabin magaciisina inta ka sheego baa soosuu ka baxay, magaaladuu tegey. Cunugiyaa marka maalin anoo shiid ah oo aa shaxaaday, markaasaan ku yiri, "War nus doolara wax ku cunaysay." Muxuu yidhi, "No, ma haysto." Intee ka baxdaa Eribriyaan waa ku waayey. Wuxuu yidhi, "Marka magaaladan joganahay, cid baan isfahnoo la joogaa." Ciddi maa la degan tahay? Haa. Ayaga maa wax la cuntaa? Haa. War ciddaasoo kale ay ugu ficnaan lahayd aan dhahaa iskala noolaada niyo, kiro iyo cuntaba kama fikireenay. Wuxuu yidhi, "Waa ku keeni karaa gurigan." War cidda adaa dulsaar ku ahaa iri kow dheh, gurigana gurigaa leedahay maan anna ma imaanka may anaa kaala hadlaay. Ani marka waxaa moodayay kaftan kaftan iyo waxaasi, haya haya iska dhahay. Habeenkii isoo wuxuu yidhi, "Ciddii waa kaala hadlee, soo bax." War ma hubtaa warkaas? Haa haa, meesha maxaa ii yaalay? Bicihigii aan qaato waa cararay. Ilaan qof kiro oo aan laga rabin cuntada familkaas la cunayo, macnaha welwelkii qayb kamida noloshaada lagaa xaliyay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Markuu ku dhahayana macnaha familkaasi waa la hadlay. That means macnaha informationkayguu siiyey inaan ahay wiil soos kusoo koray, magacayga inaan ahay waalid la'aan, macnaha kuley wuu iga xog bixiyey, xogteeduu ka warramay. Kuley meeshaas naagtaa horta iga baratay. Gurigeediyaan tagay, ani ayada lamaba hadli jirin. Waa salaami jiray bas, cuntada qolkaa liigu keeni jiray, qolkaasa jiifan jiray, waxba kuma dirsan jirin. Dhowr jeera marka waxaan arkay gabar ayada ay dhashay oo cunug yar wadato inay dilayso, way si xun bay u garaaci jirtay. Aabbihii xagguu iska fadhiyaa, joog ma dhahaayo. Ani marka waxba kuma dirsan jirin. Galab galbaha ka mid ah baa waxaa dhacday islaantii marka waxay leedahay maqaayad yaroo oo lagu qaylo, islaantii oo maqan, ninkeedii oo maqan iyo wiilkii kale oo maqan baa gabadhii yareed salaad casraa ka soo baxay. Waxay ugu tiri, "Qolka tababareys iga soo xiriiri." Tababareyskii aan usoo xiriiriyey, nabar baa isha hoostiisa kaga yaalay. Waxaan ku yidhi, "Abbaa, yaa kugu dhuftay?" "Hooyo."
Waa gas.
Waxaan dhahay, afkaanaa ka falanaha aniye. Waxaan ku dhaha, "Abbaay, waxa lagugu dilaya maa iska dhaaftid oo hooyadaa warkeeda yeeshid?" Markaasay tiri, "Waxba ma ogidee, fadhiiso." Yaa iga war jecel hee, gambaraa dhigtay.
Haye, waa u fariisatay.
Waa u fadhiistay gabadhii. Waxaa dhaa, "Warka igu dhur." Gabadhii waxay tiraahday, nin horta aniga gabar yaraan ahay, iskuulka form one aan maraayay, dugsi sare. Marka hooyaday wiil Xamar u imaaday oo Dhuusamareeb ka imaaday inuu macnaha adeerkiisa isbitaal ku jira la joogo bay isbarteen. Wiilkii ii qalqaalisay, guur qasabaa macnaha wiilkii liigu daray. Dhib ma lahanay tiri, Ilaahaygaa iska tala saartay. Familkii wiilkii ahaayaan la degay, Dhuusamaree baa aaday. Noloshaydaa meesha ku fahmay, wiilkii iyo aniga jacayl baa naga dhex dhacayay tiri. Wallaahi guriga aan degay ma moodin guri layga qabo oo gabadh oo macnaha wiilkooda uu i qabee, guriga hooyaday iyo aabbahay inaan joogaan moodayay tiri, oo gabadhoodii aan ahay. Waxbarashadii ninkii waa ii ogolaaday. Macnaha waxaan noqday dee gabar familkeedii la joogto oo la qabo. Haddana waxay tiraahday, uur baan qaaday, wiilkan yaroo hadda aan haysto buu Ilaahay igu arsaaqay. Nolosheedii ayadoo ii kala socoto, iskuulkii form two anoo maraayo baa waxaan maqlay maalin anuu iskuulka ka imaaday, hooyada ayaa airportka ka soo degtoo la doonay. Waagaa ii bari. Waxaan siri, "Hooyo waa soo baxaa kuma dhihine, maxaa qaldan?" Haddana waxaan isiraahday tiri, Dhuusamareebe iyo meelahan wax ka rabtaaye. Waxaa istiraahday, "Bal meeshaas gabadhaada kuu deganay ku deg." Ani saasaa nii degtay, waa la keenay, waa isalaanay, fiicanta hooya, cunug yaraa i tusay. Habeenkii wayna la jiifatay. Subaxii kale anoo iskuul isku diyaarna waxaan kusoo baxay buuq. Buuqi waxaa buuqaayay tiraahday sodogeyga iyo aabihiisa iyo ani sodohdey iyo wiilkii ani qabay iyo hooyaday.
Waa garta.
Buuqii banaanka markaan usoo baxay, qolkii ka soo baxay, buuqi markaa si fiican u dhageystay. Ujeedka buuqa waxa weeye gabadheeda halii furo. Ani waagaa ii baryay tiri. Odaygii awoowaha ahaayo oo ani sodogeyga aabbaha u ahaaya waxaan ku iri, "Maxaa qaldan?" Asaa macnaha maamadii ku leeyahay, macnaha gabadha hooyadeedu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay, "Maxaa qaldan?" Say wax u jiraan, gabadhaada maxaa loo furaa? Gabadheeda waa sixirteen, waa igu dirteen, ma isoo wacdo, gabadheeda ha lii furo. Odaygii wuxuu yidhaahday, "Horta salaamu calaykum. Annaga horta family weynaan nahay, gabadhaadana Wiilkayga adaa u qalqaaliso u guuriyey. Kow, labo, wax laysku furo horta maxay iisoo wici weysay gabadheeda maahan. Gabadhaada waa tanaa, waa wareysan kartaa, waa canaanan kartaa. Xitaa haddii kusoo wici weysay, annaga intana soo wacdaan dhihi kartay gabadheeda taleefanka iigu dhiiba. Wax reer loo dumiyane horta ma ahan gabadheeda ay u dirtay maxay iisoo wici weysay. Gabadhaada waa lagaa qabaa 24 saac ma taleefon dhigta kugu haynay, macnaa inay shukaansanayso kale waa mayde.
Maya.
Gabadhaada waa lagaa qabaa, reer baa kaa guursaday. Haddii gabadhaada taleefon kaa qaban weysay ama ay kusoo xiriirin weysay, annagana soo waco, noogu dhiib taleefonka dheh, ama na dheh gabadheedii maxaa ku dhacay, ima soo wacday, annagaa canaananayno dhehno naya hooyadaa wacay. Gabadhiyaa soo booday tireeda, hooyo maxaa beenta u sheegay, waa iswacnaa, waa kana caddeemay WhatsAppkii soo taa maalin dhoweed wiil video call kugula hadalsiinaya oo sawirada cunugeygii videogeyga kusoo diray, afkay ugu dhufatay. Naasay tiri naa naga aamusnaayaa.
Haye.
Caliga waa sixrantay, waxba kale ma ogidee. Gabadhii waxay tiri waa yaabay. Meeshiyaa dagaal ka dhacay. Awowgii guriga oo wiilka ani qabo awowgiis baa wuxuu yidhi anaga buuq ma rabno, wiilkayga aawo, gabadhan fur. Meeshiyaa lagu dalaaqay. Gacanta igu dhigtay tirnaaya wicilkooda u reeb. Odaygii awowgaa soo booday wuxuu yidhi anaga gabar reerkeena gabaray guursadaan ilmay dhasha kama reebno, way wadataa hooyo, waa cunugeeda, waana ku biilnaa. Naagtiyaa soo booday waxay tiraa manaha dad baahan maa noo moodin annaga. Odaygaa soo booday wuxuu yidhi haddaad baahan tahay iyo haddaad gaajo u dhimanayso annaga waxba nagama kaagelin adig, annaga cunugaasaa biilanoonaa, caanihiisa, xafaayadiisa, cunadiisa, caafimaadkiisa, Ilaahay ka soko mas'uuliyaddeeda annagaa qaadnay, soo ma cunugeenaan biilanaynaa. Adig maxaa naga kaa gala haddaa gaajo u dhimanaysa dii kale annaga maa ku dhalnaaday?
Haye.
Waa maya. Cunugii meesha kusoo watay tiri anoo yaaban baa diyaaradii soo raacnay, Xamaraan imaaday. Xamar markaan imid 8 saac anoo daalan baa haddana waxay igu tiraa soo bax maqaayadii naayaa, maqaayad qaylaada leeyihi. Marka soo aad maqaayadiyaa soo aaday, shaakaris iyo waxaas iska galay. Salaadii casir markii laga baxay nin baa meeshaan ii imaaday oday ah, ninkii yaaba lii barooyaaba jaa.
Bismillah.
Waa yaabay. Ee hadda leba ninkaaga iyo reerkaaga lasoo dumiyey, ninkaan kale lagu baraya. La igatay, waaba la igataybo.
Ha, nin lacag leh aragtana. Haye.
Ninkaanay la heshiisay waa nin dibadda ka yimid Maraykanka, 63 jir waa, weligiis ma guursan.
Sax.
Naagtan iyo ninkan waa heshiiyeen, $7,000 lagu heshiiyey, lacag $4,000 horumarisay ka qaadatay. Dam lacagti waa cuntay. Ninkiyaa marka wuxuu soo istaagay, ani gabar iima soo wadadii ama 4,000 isii ama gabadhaa ii ballan qaaday ii keen, 3,000 kugu daraa, SN saldhiggaa kaa dacweynaa. Wiilkaas ani waxay tiri xataa wallaahi bilaa maankayga kumaba jirinba dhuumo iyo waxaase, Ilaaha iska tala saarto, waa iska aamusay. Laakiin wiilkii aniga shalay i qabay cunugiisa caafimaadkiisa inuu la socdo waa waajibay tiri, waa waalid.
Marka Cabdinaasir oo kaama dhexgelinin, ninka cusubay u keentay maxay u sheegay gabar waay meelaha mise garoob waay leedahay marka?
Wallaahi taas ma ani ma weydiinin, mana ii sheegin. Kolley adig garoob waa amay ku tiraahday. Kolley dee, ninka wuu guursanaya, gabadhu wuu ogaan doonaa, moogtahay. Qarin kartee.
Garoob waa Xamara iigu maqantay tiri.
Adi kolley waxay ku tiraahday ba horta kolley way u sheegtaa umalaynaa inay gabadheeda garoobtahay, laakiin waa la qabaa ma dhihina umalaynaa, waayo waa la qabaa haddii la dhaho wuxuu leeyahay maalin gabar baa reer iiga soo duminay.
Walaahi ohol naarad waaye. Haye.
Iisug marka aniga markii gabadhii afkaanaa ka falanahay ma joogi karin, gabadhiyaa tala siiyey.
Waa Garta.
Waxaan ku iri abbaayo dhegeyso, aniga garowlaashiyaa tahay, cunugaasaa maanta kaa badan, nin iyo shaqadiisa ka baxa. Hooyadaa intay soo baxdo may labadaada lugood kala qabanay ee dhehe ninka fuul waa maya.
Maya, diid.
Cunugaas oo 5 jir gaarin ama 7 jir gaarin nin iyo afaarihiisa isku gelin.
Sax.
Haddii ay dhacdo macnaha in laga fursan waayo oo hooyadaa kugu adkayso, waxaa samaysaa, waxaa dhahdaa hooyo ani adi balanaa kala saxiixanaynaa, balantaasoo ah inaadan reerkayga dambe duminaynin.
Si fiican.
Waayo waxay tirahda gabadhii, waxay tiri aniga dhilooyinkaa iga qiimo badan, waayo dhilada waxay tiri ninkay doonto ayay la jiifataa, macnaha waa xorriyaday haysataa ayay ka wadaa, lacagtay doontayna kula jiifataa, kay doontana way diidaa. Laakiin aniga waxay tiri hooyaday markay baahataba nin bay iga gadanay.
Haye.
Ani marka waxay tiri anima waxaan ahay alaab shay la isticmaalayo?
Maya. Waa la talisay adiga.
Gabadhii wallahi waa la ooyey. Waxaan ku iraaday, waa la tali, waxaan ku yiri dhegeyso, cunugaada korso, cunugaagaa kaa badan, nin iyo afaariisa ka bax. Hadday noqon weyso laga fursan waayo soo maha, haa hooyadaa waxaad ku tiraahdaa Nootaayaa tegaynaa ama dad waaweyna, macnaha ballan aad ku kala iyo axdi inaysan reerkaaga dambe duminayn oo nin kalena kuu iibinayn intee lacag ka cunto.
Haa, sax. Haye.
Ani marka intaas kuma ekaan, gabadhii caloosha ila hurtay, wiilkii aniga soo iskula soo korno guriga wada deganina habeenkii qabto. Waxaan ku yidhi, warniyan dhegeyso, ninkan reerkan adaa isku fiican tihiin, ninka macnaha gabadha dhalay maa la hadashidoo dhahda, war gabadhaada dhibkaanay ku jirtaa, islaanta aa qabtid gabadhaada dhibkaanay ku haysaa, ka dhaaf. Bal maxaa ii geey iska aamusiyo? Gabadhii dhibkaasay ii sheegatay, anna taladaasaa siiye. Ninkii warkii ha ii dafay, islaanta nab ha ku siiyo.
Laa ilaaha ila Allah.
Subaxii alasaydaa lagu soo kalahay.
Waa garta, dadka daacadda adiga dhibaatada afkooda u keena kala bar.
Haa, subaxii alasaydaa lagu soo kalahay, waxaa lagu yidhi, haya bow, bacahaaga aruurso. Meeshaa ka imaada ah. Ani marka waa dareemay hadalkii xalay in laygu haysto, mogtahay.
Waa garta.
Wiilka waxaa yidhi, waraa ani asaa moodaa marka. Ani ma horta kuwa asiga ma shakin, ani asaa moodaa, laakiin wuxuuba yidhaahdaba, waryaa, waddada ma ku tusaa, manaa waddada ma kuu saxaa? Haa, markaasaan fahmay inayba ciladda asiga tahay.
Haye. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi
Isma dhibinay bacihii qaatay, waa iska soo baxay. Haa, meeshii aa ka tegaa kusoo laabtay naagtaa. Marka waxaa laga yaabaa gabadhii inay diiday guurkiia laga yaabaa oo miimka ay cuskatay, cuqdadaasay ii haysay iyo xanaaqaas.
Haa. Ninkaan la taliyey wiil cunugaana la taliyey.
Daahir markay igu aragtay Daahir markay igu aragtay Haa, Daahir markay igu aragtay ay aragtay anoo $1000 laysiinaayo, macnaha waa ciil baa dhuunta la gala go'ay.
Haa.
Waxay tiri, ninkii shalay baxarkaa ku geliyey oo gabadhaada talada siiyey asna xumay oo cid caawiso garab istaagta ha waayo. Midda kale, shalay
Ka aarsadii yaaba intaas la gaartay.
Haa, iisug, 2023-dii aan isbaafiyo, dacsiriya iska baafiyey. Hadday run sheegayso oo waalid ay is baafin le waaye, lacag ma ka helin, laakiin tii Daahir Lacaguu ka helay.
Inta lacag ku hela.
Haa, bulsho badanaa daawatay, dad badanaa garab istaagay. Marka dadkii ku dir oo ka soo jeedi, xataa waxay tirahday balwadu isticmaalaa, waa daroogeyste, noloshu ka dhacay, intuu ka dhacay, waa caasi waalidiin kulaha, wii afduuban rabe, waaba nafteeda kala baqaa. Oo haddaad naftaada kala baqdid, hadda maxaa kaa soo hadashiiyey? Hadda ma ka baqaysi miyaa macnaha?
Balaa alla kugu ridahaya.
Waxaasaa waxaa lagu leeyahay marka waa waalid, dadkaasoo kalea dunida saaran, qof dhanoo masaakiina oo waalidkiisa raadinayo oo ummad Soomaaliyeed.
Hadda wiilaysa dhalina Intaasoo dhibaato ah jareexa u geysatay, kuway dhashay see u malaysaa ag joogo?
De waa hilibkooda iibsanay, hilibkooda iibsanay.
Waa Habar xun waa habro xunaa jiraniyo habro xunaa jiro.
Marka Kaaga darana fiiri, macnaha dadkaasoo kale ayaa anaga nala nool. Wallaahi bilaahi tallaahi, bilaadan waa la wadaa, dharka waa la wada wataa, laakiin dad waxaa jira shaydaamo ah.
Adduunka waa laisla saaran.
Oo dharka nala xilto, islaamnimada nala sheegto, masaajidka ayagaa kaaga horeeya, Ilaahay ka cabsa ayagaa ku dhahaaya, haddana dembiga iyo fawaaxishka iyo balaayadana ayagaa kaaga horeeya.
Walaa been kuma sheegin, waa arkay inta aa sheegeedida
Wax Ilaahay ka baqaayo waa hal iyo dhif. Naagtaas anigu waxay rabtay inay ummadda Soomaaliyeed igu dirto, igu ceebayso, iga dhigto qof beenlow ah, caasi waalidiina, nahaaba oo daraagiistoo nolosha ka dhacay, oo hooyadiis xitaa nafsadeeda khatar ku ah, laakiin waa u soconaysa.
Hadda qof aan ku dhalin soo isugu kaadhay Foosiyoo kaleeto ay garta waa geli laheedaan ku iri, waa ka warbadi leeda adiga. Ilaahay yaa xigmad ku siiyey, Cabdinaasiro.
Ani marka dhan waxaa kusoo gabagabay mataqaanaa, ani marka waxaa kusoo gabagabay, ani ma dhashay, haa, DNA ha iskala ka qaado.
Maasha Allah.
Xaqiiqda ayagaa soo baxaysay.
Si fiican.
Laakiin DNA waxay u diiday, DNA waxay u diiday inaysan i dhalinay og tahay haddii DNA ila marto oo is yeelan weyno, soo dembigeedii ma cadaynayo.
inay kaaga dheshay rabtay ummadda Ilaahay iyo
Waxay tiri marka Daahirka ma haraayo, wuu ku xiri doonaa.
Xaaraamiyaday ahayd balaayada.
Adeer Daahir ka baqay mogta, waxay tiri Daahir wuu ku xiri doonaa, social media kugu ceebeyn doonaa, wejigaadu keeni doonaa.
Haa, saasay lahayd.
DNA waa diiday.
Waa Saas gadaalay u sheekeysatay.
Haddii way sheegay, way fikirtayoo xataa live inay soo korto way diiday, waayo live hadday soo korto su'aalo badanaa la weydiinaa. Ma ka jawaabi karto xataa.
Walaa
Afkeeda waxay ku tiraahday, ani markaa iri 3 bilood anuu jiraa isbitaalka social iiga tegay, 9 bilood beentiis waa kulaa, 9 bilood asoo jiraa tuuray oo waaba tuurta, waaba sii sheegay miya?
Gabadh.
War waxaan war dadkaasaa nala joogo, war dadkaasaa nala joogo.
Walaahi
Waxay ku leedahay waalidaa ilmaa dhalay.
Halaysan waa ummadda. War wallaahi bilaahi wallaahi waxaas waxaa keenaya Cabdinaasiro waxaa keenaya waalid Iyo ilmihii oo kala dheeraaday oo kala meel ku kala noolaaday, cunugii meel gooni ku kora, dhibkaas keenaayo.
Dadna waxay la'yihiin fiiri, dadna waxay la'yihiin dhegeyso Amri, dhegeyso.
Dhibka waxaasaa keenaayo.
Horta kolley midaan kuu sheegaa. Xamar, dhegeyso. Horta hooyo cunugeeda ma tuuri karto ilaa maa daruuf ku kalifta mooyaane. Annaga waan is ognahay, Soomaaliyana waan isnaqaanaa.
Aad iyo aad. Aa, si fiican.
Hooyo cunugeeda ma tuurto, mana diido, mana disho, laakiin daruuf baa ku kalifta. Ama ninka dhibaato ha u geysto ama gabadha reerkeeda ha ku kalifaan. Ya dhibaatooyin badan baa wadankii ka jiro. Kufsiyaa ka dhacay, ceebeen baa ka dhacday, qudbasiraa ka dhacday, gabdho badan oo ilmo lagu inkiraa ka dhacay.
Si fiican.
Waxaasoo dhan isku soo wada duub, yaa u dhiban? Hooyooyinkii. Yaa u dhiban? Dumarkii. Gabar yar waxaad arkaysaa nin cunug ku inkire, reerkeedii waxay ku leeyihiin sharaftiina ilaasanayna, naya albaabka ka bax. Gabadhii yareed intee aadeen?
Intee?
Meelay aadda ma taqaano, cid garab taagan male.
Gabadhii waxaa lagu gabadhii cunugeedii ninkii uu qudbisraadka ku guursaday oo wax siin waayey oo laga furtay aa laleeyahay naayaa tuur cunugana, waana cunug yar, waa iska dhigayda, maxay u dhigi weyd?
Haa, marka wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhii marka waxaa lagu kalifaa nayaa wicilkaan nama soo galo, tur. Gabadhii marka waxay isleeyihin intee aadey? Waa 15 jir, waa 14 jir, waa 16 jir, meelay aadda ma taqaan. Danta waxay ku kalifay cunugii inay waalidkii ku wareejiso, waalidkiyaa soo qaada, ayagaa tuuraaya.
May. Si fiican.
Qaar baa si sharaf leh inta loo guursado oo loo mehersado, haddana familki dhibaato intay u keenaan dhahanaya anaga qabiil hebelaa noo keenaya miya, naya qabiil hebel cunugiisa nama soo galo.
Si fiican. Aniga ii jeeda Cabdinaasiroo, gabar aan curadeyda ahaan aan iska dhiiba iyadoo 1 sano iyo 3 bilood meelahaas jirta, ma fahanta?
Waa la tuuraa.
Iyadoo 12 jir ahay ii timid oo la ii keenay. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray hooyadiisuu u geeyo oo baadiyo meel ah ku korisa. Walwal walwal habeenkii ma seexan jirin aan ku iri ilaa aan gabadhaydi ka arko oo la ii keeno. Meeshana meelaan aqaana maahan la geeye.
Ay hooyaa tahay beer wax dhalaa.
Iyo meelaan weligay tago toona. Qof aan ka wareystana waa waaye, taleefanada dhan waa iga wada xirteen haddaa cunugtii aan u dhiga. Wallaahi bilaah.
Dadkaasoo kalaa nool. Fiiri, mid kalaa jirto.
Aha.
Maanta meeqaan daawanaa waalidiin oynayo oo dhahaya cunugeygii shalay anaa meel uga tagay, cunugeygii iga maqan, dad 30 sano la raadinaya oynayo oo meelaha soo fadhiisanaya.
Wax kugu siin maayaa keenta ani dhigidda aan dhiga, waxaan kugu siinaya mala, ama qaado ama iska dhig. Markaasaan u dhiga.
Maya, dhib ma lahan. Koley hooyo cunugeeda ma dhigto duruuf jirta mooyaane ama dhibaato markaas jirto mooyaane, ma fahantay?
Si fiican.
Okay, dhib ma lahan. Dumarka dhibaatooyin badan baa haysta. Hooyo Farango ah kuu soo hartay, annaga horta waa hooyadeen, ayada naftirkeeda dhibaatay tabanaysaa
Waa si fiican. Aad iyo aad. Ayadaa naga calool xumo badana, aamus.
oo dhanka aabbaha. Ayadaa naga calool xumo badan oo naga oo naga walaac badan oo naga dhibaato badan oo jahwareer ku dhacay, ma fahantay?
Ayadaa walaacaa galay. Ha. Haa. Waa wallaahi.
Habeen hore wallaahi life ayadoo saaran waa oyse.
Wallaahi. Maxaa saan lagugu galay ay leedahay? Waa balaayadii waxa qaladaa uquba Allah kurida dhibka keena.
Dadkii qaldayna maanta meelahaas ku raaxaysanayaan.
Maxaa kala wareejin u geeyey?
Hooyo iyo wiilkeediina waa la kala geeyey.
Maxaa kala bedel u geeyey? Mayagaa dhalay ilmaha. Haye.
Hooyo iyo cunugeedii waa la kala geeyey. Hooyadani meeshaasay ka cabaaday ka oynay, wiilkiina meeshaasuu ka cabaada uu ka oynayaa. Dadna meelahaasay ku raaxaysanayaan, maanta dhib ma haysto. Laakiinse waxaa jirto ya maalin cidna cidna aysan ka awood badnayn.
Ka waran. Uqubadii wiilkan uqubadii
Maalin waxaa jiri doonto qabiil qabiil ka awood badnayn alla hortiisa la tegi doono, cid walbana wixii camal uu shaqaystay oo alla la hor istaagi doono.
Aad iyo aad. Maalinta la qaawan yahay de maalinta la qaawan yahay ee qaxarka la dhex taagan yahay ee xisaabta ay socoto, qof walba wuxuu sheegi lahaa asay u taalaa.
Cadaaladda cadaaladda haa cadaaladda alla agtiisay taallaa. Cadaaladda
Ayaga
Cadaaladda alla agtiisay taallaa. Ama fuusta waay hala dhaho kiiska maa Farango ama yaa la dhihin.
Maalinta la qaawan yahay oo la qatan yahay oo banka carafo la taagan yahay qoraxda la soo dhaweeyo.
Annaga horta mid baa kuu sheegaa. Ani midaa kuu sheegaa, ma jirtaa cunug hooyo islaameed oo aysan dhalin uu og yahay 20 sano daba cararaay?
Haa.
Hadda waa 20 sano yah, 2004-tii ilaa hadda sanadkii 21aada loo socdaa.
Aad iyo aad. Sootaa dhaheeda Cabdinaasirow, ani soos aad uma imaan jirin, cunugta igu yar hataa waa la seexdo, waa ku jiro oo iisha oksijiin la igu xiraayay. Marka sootoo la yiri booro oo la fadhin jiray irida soos.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhax, xitaa waa la xiray ayadoo lagu eedeynaya, waryaa meeshan ka kac, waryaa annaga nagu banaan bixi miya, hooyaa raadina, hooyaa raadina, waryaa raadso hooyadaa.
Madoow waa maqlaa.
Ma fahante? Marka qof dhan intaasoo dhibaato ah ma u mari karaa qof aanan dhalin?
Si fiican. Maya, maya.
Iisug marka, hal mar iisug. Maalin dhaweyto dadaa waxay dhahayeen Yurubuu rabaa, saanuu rabaa. Hadduu lacag rabo, hooyadiis oo dalbatay 10,000 oo la dhahay waa lagu siinaa, muu dhaho yaa la siin habartaa ima rabtay, 10,000-ka anaa lii siiyo.
Haa. Mau dhaho kawar.
Haa, waa hadduu lacag rabo, waa hadduu dibad rabo.
Kawar.
Wallaahi inuusan dibad rabin, wallaahi inuusan lacag rabinay.
Dhiiggaa jiidanayo hooyo.
Waa wiil masaakiina oo hooyadiis raadsanayo 20 sanaa ku dhahay inta kuma taalo.
Haa wallaahi.
Ayada naftirkeedana ayadana sibaa wax ka ah.
Haa wallaahi. Inay Intaanba walaacaas galay dib u dhigaayo moogaya intaanba inuu wiilkeeda la soo gaaro baaritaankiisa ma ahayn.
Mid baa kuu sheegaa Horta mid dhegeyso, dhegeyso. Ayada naftirkeeda
Mar horeba si hoose inay u kala tuurato ee wiilkeeda baga ku qabsatay ahayd. Haddee ma meesha maba la joogee, mar walba taleefonka isku wacaanay oo isku ooyaan
Horta mid baa kuu sheegaa. Maya, horta mid baa kuu sheeg. Maya, horta fiiri, dadka bini'aadanka isku naxariis maaha. Haddaad adi naxariis badan tahay, dad baana waxaa u jixin jixin. Faranka horta naxariis waa leedahay, ani saa ka dareemaya, ani weligeel meel kulama soo korin, laakiin saa dareemaya horta qof naxariis la waayo, laakiinse dhibaataa haysato.
Ma waa fiican fiican.
Kolay dhibaatadiina ma sheegi karto, afkeeda kama soo bixinayso.
Si fiican waa dareemi karaaba, anaaba dareemi
Hadduu qofkii ku dhahaayo dhibaata ay haysto, dhibkaana ay haysto, horta qofkii waa la caawin karaa, laakiin maamada dhibaatadeedii ma sheegayso. Kolley ma aqaan, ma laandheereya isleedahay, ma daarooda ka dhalatay, balaayo iska dhiga isleedahay.
Maaha. Cabdinaasirow, Cabdinaasir, maaha, maaha. Faranga ma wiil ma wadatay oo ma loo diray? Haa dheh, wiilkaas xaggiisa culayska ka saaran yahay, wiilkaasay korisay moogta ee ku tiri dacad beeshay moogta ee wadee moogta.
Maya, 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 maya. Wiilka lama joogo. Dhegeyso, dhegeyso, wiilka lama joogo.
Ani wiilkaas qalbigiisa ee dhaawaca u diidoosaa isleeyahay.
Dhegeyso, Maya, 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 maya.
Kanna waa rabtaa oo iyadaa dhashay.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso. Maya, midaa kuu sheegaa.
Marka waxay noqotay geedkii labada dhinac ka gubtay.
Hal mar dhegeysanaya horta. Horta hal mar dhegeyso. Maya.
Haye.
Haddii cunugaas qalbigiisa ay ilaalinayso ayadoo og inaysan dhalin, kii ay dhashay maya qalbigiisa jabinay marka?
Maya, hadda waxaa ogaataa kaa dhashay iyo kii aa korsatay Saamay noqoyaana la yiri mogta kaa korsatay oo
Hadda waa 20 sano he. 20 sano. Maya, ma dhihi fiiri. Maya, sug, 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 sug.
Aa soo baratay.
Ma dhihi karta miya? War adiga isu kamar. Ma dhihi karta miya? Hooyo, cunugaan anaa dhalay, ma dhihi karto?
Way dhihi kartaa, qaladkaasaana dhacay, way dhihi kartaa.
Maya, qaladkaas waxaas ayadoona u sheegin.
Qaladkaasaana dhacay.
Maya, qaladkaasi waxaas ayadoona u sheegin.
Waxaa imaanaysa markaas ana hooyada igu raadi, hooyada igu raadi, tuuga hataa waa soo xadda, waa u gedi karaa, waa qaraari karaa.
Ama dhihi kartaa. Maya. War adi waxaas asoona u sheegin, sheekada intaysan banaanka imaaninaa ku dhahoya, adi dhegeyso, sheekada intay banaanka imaan oo wiilka maamada uu si hoose ula xiriiray, hadday intay aqbasho wiilkeeda la xiriirto, si hoose u wadato, wiilkaas kale ma wax ogaan lahay?
Maya, ma ogaadeen.
Waxayna dhihi karta cunugaan anaa dhalay, adna anaa ku dhalay.
Way dhayalsatay, way dhayalsatano.
Okay, hadda dan haddadan la joogo horta cunug hooyadii soo korsatay oo soo horta qofkii ku soo korsado waalid wax kuuma, macnaha waalidka booskiisu kuu joogaa.
Si fiican.
Maamada wiilkaa way soo korisay, heerkaas maanta uu joogay gaarsiisay. Ama hooyo kale ha dhasho ama qof kale ha dhalay, horta waa hooyadiisa. Cid ka xoogayso oo ka wadanayso oo dhowso cunugaas soo celi horta ma jirto.
Waa gartay.
Annaga muhiimaddeena waxay tahay inaan caddayno qalad inuu soos ka dhacay, wiilkaana dhibaato loo geystay, cunugii hooyadiisii cunug kale oo qaldan la siiyey. Asi wuxuu rabo maamada u daba socdo, DNA-ga rabo, wuxuu rabaa soos inuu la xisaabtamo.
Si fiican. Oo diyadiisa
Maamada dhibaato kuma wado. Macnaha inuu ceebeeya ma rabo, waa hooyadii. Intaasoo sano uu si hoose ula hadlaya, cid walbuu u diray, culimuu u diray, mas-uuliyiinuu u diray, nag waa diiday.
Wallaahi waa ku doqonnimo. Wallaahi waa
Marka si hoose intay u xaliso ee DNA la marto, hadday intuu cunugeedii ay xaqiiqsato, sidiisaas ay kula joogtay soo xiriiriso, ninkaa mar horu soos la xisaabtami lahaay. Hadda waa cantuuf basiya.
Haa, kooska dambe laga qaadaa.
Ma ku dhalin, balaaya ha ku dhasho, habaar iyo qaylo la taagan.
Gawar. Maya, maya, rag iska reeb iyo rabbi ka cabsa meel ma wada galaana la yiri, ma fahanta? Farango dad bay maaragtay iska tiiri isleedahay wiilkeeda.
Hal mid aan kuu sheegaa, hal mid aan kuu sheegaa horta. Dadka dhahaayo, Dad baa waxay leeyihiin wiilka aabihiisa Afrikuu joogaa, aabihiis ma rabay, hooyadiisoo dibadda joogtuu rabaa.
Wallaahi waa ay jeceshahay.
Waxaas ma ahan. Wiilkan aabihiis ma diidin, ma fahantay? Shalayna markuu dhahayay aabbo ani adiga ma dhalin, maamada Faranka waxay ku tiraahday ayadoo qaldayso, waryaa sacdaa tahay asaga, ayadaana ku tiri wiilna
Maya, way qaldaysay, way qaldaysay.
Wiilna hooyadiisu aaminay.
Hebel biyoolaa ku dhalay ay tiri, ninkaas haddaa aadid basaa iga tahay.
Ha, hooyadiisu aaminay. Maya, Cabdi Cali Biyola maaha. Maya, Cabdi Cali Biyola maaha, reer Dhabariyaa tahay ku tiri oo sacad ah.
Haa, reer dhabareyaa tahay ay tiri. Way qaldoosaano.
Waa macnaha marin habaabinay ka waday maahane, wiilkan aabihiis ma necbeen Mana diidin.
Asalaamu calaykum. Cabdinaasir, Cabdinaasir iyo Fawzi iyo walaashay dhammaan waa idin salaamay.
Wallaahi bilaa Cabdinaasirow.
Ii warrama.
Fawzi.
Fawziyo.
Asalaamu calaykum.
Fawzi, caqliyaad samaysay. Wacalaykum salaam.
Ii warrama bayaalo abuu.
Waa fiicanna.
Seetihiin?
Waa fiican, waa fiican, maasha Allah.
Qisadiina waa maqlaya kowdhaha.
Ani xitaa way i xanuunjisay anoo ilmo yar inta lii guursaday oo hal cunug dhalay aa qasab sodohda iga qaadatay odagayga.
Waa
20 beri kabacdi waxaa la yidhi waa dhimatay.
Kiis culus waa daara ku
Inaa lillaah.
Ya.
Maxkamadda ku geynayna, maxkamadda eedo.
Maya, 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 maxkamadda maahane. Bes aniga markii la yidhaha waa dhimatay waa niyeystay, laakiin markii aan arko xaasinimadii iyo qaabkii layla dhaqmay, waxaa qof walba markaa uga sheekeeya wuxuu yidhahdaa gabadhaada waa noosha, Ilaaha u dhiibaa yidhahdaa. Marka waa ooyaa, ilmo kalena gadaal kama dhalin, haddana ma sugaya inaan
Abaayo, intee waaye meesha? Meel dheer maa lagaa geeye?
Soomaaliya liigeeyey, anigana aan Kenya joogay.
Soomaaliya Meesha laga geeye ma taqaanaa?
Waa dhimatay, iisoo dhejiyeen 2 wiil kabacdi.
Haba kuu soo dhajiyaanee, ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, haa. Cidina ma kala cidina ma kala fogin, cidina ma kala fogin.
Haddaa taqaanid waa Inta dhuum abaayo, dhuumasho intaa ku tagtid Wadankii.
College maa la geeyey? Aniga weydii, ani college ma la geeyey mise reerkooda qaatay?
College maxaa loo geeyey? Ayay qaadatay, ayay ku dhex dhimatee.
Ayeeya gobol u qaada maahano?
Gobol muu qaadan, Xamara loo qaaday.
Aan wax kuu Xamarkaa dhexdiisa miya?
Marka sheeka idin hayaa, dhegeysta.
Ama hadda
Cadowtinimaa jirto, cadowtinimaa jirto, wax kastaa jiro. Aniga hadda ilmo kale ma dhalin. Markaan dadka uga sheekeeya, laakiin waxay igu dhahaan xaasinimaa loo haystaa, laakiin ani Ilaaha u dhiibay, ma fahanta? Ilaaha u niyeystay inay qaaqiro ii jirto. Marka Fawsi waa kula talinayaa, hooyo hadday ku dhashay, hooyadaas hadday ku dhashay oo saa u hadlayso, ani waxaan ku dhihi lahaa Ilaaha hooyo badan inta dhulka jeexdid, qor yaroo istakiina ku tuurtid, hooyada inay dhimata kasoo qaata. Ma fahanta?
Hadda waa isu soo dhawaadeen abaayo. Hadda wiilkeeda ma diidana, waa xiriiraan, waa xiriiraan.
Ma xiriirtin?
Haa.
Ma xiriirtin?
Waa xiriiraan.
Okay, haddaa xiriirtiin ya, haddaa xiriirtiin wanaag waaye.
Salaamu calaykum. Horta dhammaan waan salaamay.
Fiiri. Hal may shaqan ku noqonaya isaga aan u dhameeye. Haddaa xiriirtiin oo xiriirkiinu wanaagsan yahay, hal mid samee. Qof walba wuxuu ka baqayaa fuustada lagu soo riixayo dadka. Marka iyada ay u aragto cadow inay u yihiin, ka fogow.
Haa.
Ma fahanti?
Haa, si fiican.
Adi hooyo ma rabtaa? Hooyadaada maslaxa ku raaso, luqluq u raaso. Dadka ay isleedahay fuustay kuusoo riixayaan
Fiican. Dhulka haa.
Assalaamu calaykum.
Oo qabiil ahaan warsug.
Dhulka isu dhigaa.
Assalaamu calaykum, naqaani aamus.
Calaykum.
Anagaa bixi rabnee.
Maxaa tahay? Assalaamu calaykum. Dada maxaa ku hadlaysaa? Qof weyn baa tahay. Subxaan Allah.
Abaayo, anaaba iri macaanta dhulka isdhigaa iri.
Warsugeeda shaqa u socnaa, naga aamusa dheh.
Fawzi.
Waa nala maqlayo oo dhuumanooyaaye.
Fawzi.
Asalaamu calaykum.
Fawzi.
Fiiri aboowe, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Degan degan hadlaysa sigma degan hadlaysa.
Haye, haye, haye. Haye.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fawzi.
Waxyar isugana waa buxuya, shaqa u socdaaye.
Degan degan kusoo
Fiiri. Fawsiyow, Fawsi, waxaa sameysaa meeshaan qabiila laiskula dagaalamayaa, waxyaaba annagaana ujeedina la kala riixoyaa. Marka haddayba ku ogoshahay, waxaad tirahdaa alxamdulilah, habeenkina tasbiixda baso. Waxaa sameysaa luqluq ula xiriir, ma garat? Faaqda badan jooji. Waxaa laga yaabaa inay cadow necebtaa laga yaabaa.
Fiican.
Deganay, ana hadda ciil waxaa iga keenay meesha lifeka usoo galay ninkii oo AJ ay soo wacay, wuxuu yiri kiiskan maxkamadda inaa kasoo wareejiso waayo, anaa maxkamad furtay, maamadan waa la hadlayaa, kiiskan maxkamadeeda lagu xalinayaa uu yiri. Haddaad diidid TikTok waa kaa xiraa uu yiri, waa kaa xiraa.
Okay, fiiri. Okay. Okay, mid samee.
Waxba ma xiri karo, waxba ma xiri karo.
Mid samee.
Hooyadiis ha qanciyo, hooyadiis ha qanciyo.
Fiiri habar yar, mii maqashaa?
Ilaaha kugu daadiya, ma ninkaasaan hooyadiis u ekee.
Fawziyo, Fawzi. Fawzi.
Maasha Allah.
Habar, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Haddii habar la raacayo, habartiisa oynaysa, ha raaco. Adiga hooyadaa u oynaysaa, hooyadaa waa ku diidi kartaa, waa isku yeeli kartaa.
Ilaahay qafuur raxiimka ahaa xaggeeda burcad Allaha ugu ha u mariyo.
Laakiin asagii laleeyahay faraa kaa go-an. Fiiri, asagii laleeyahay faraa kaa go-an, aniku dhale, aniku dhale laleeyahay, uu leeyahay ima dhalin. Maxkamadaydi ima wdhe, anaa maxkamad furtay, ima wdhe taada.
Haa, Alle iyo rasuul igu ogey tiri.
Ma fahantay? Midda kale, wax uu kaa xiri kara haba yaraata male. Ma hadduu maanta mid xiro, biri soo furo, ma wejigaa ku go'ay?
Maya.
Maya.
Maba xiri karo, sharcigo ku xiraa, sharcigo ku xiraa.
Anagaa kuu diyaar oo durba kusoo falow garaynayna, haa kugu dhacaa adig.
Fawzi, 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 follow isoo dheh, kow dheh.
Haa, maama Ciil uu iga keenay, ciil ayaantan dhan uu soo xiriirinaya kiiskan.
Maxaa haa.
Soomaaliyo dhanaa kugu taagan. Fawziyo garabkaaga cidlo maaha.
Habar yar, ha ciishoon, annaga kuu joogno, annaga kuu joogno.
Maya.
Waxaan ku iri salaatuleylna tukahay Fawziyow, salaatuleyl u kac.
Maxkamada kiiska faraha ku hayso.
Maxkamadda faraha ku hayso, maxkamadda in laga warsigo maano.
Maxkamadda laga warsugo waayo.
Ha, maxkamadda daayira faraha ku hayso, meel fiican mare diyaanka waa lagu heshiiyey, lacaga sheegata, lacagta la aro bishmaanta la
Mideeda kale, Fawziyo.
Annaga Fawzi, annagaa diyaar ku ah wixii lacag, annagaa diyaar ku ah, ka walwal.
9-ka saac Ilaahay bari oo habeenimo.
Waa mahadsan tahay horta walaashay Degan, walaashay degan, waa mahadsan tahay. Horta waa mahadsan tahay.
Sagaal saac sida abaayo kuu sheegtay hani Salaada tuko.
iyo taladaa siisay.
Salaada 9-ka saac oo habeenimo tuko.
Tasbiixso. Yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud.
Ilaahay u qunuud, Ilaahay bari.
Ilaahay Inuu hooyada ku keeno. Fiiri, habeenkii ay dhehaysa ma dhalin ay qiilinaysay, niyadda waxaan ka yidhi Alla yaa ku siiyo adiga aqaadatide warabul kabca.
Haa wallahi, wallahi billah. Haa baayo qof
Hal cunug ma haysto mana dhalay sidaa la dhahay, halkayga xabana waxa waa laiga qarsaday.
Abaayoy, abaayoy, gabar saas looga qarsadaan aqaanaa, Yurubaa laga geystay, Ingiriiska, laakiin gabadha xawaadleeda yarta
Abay niyadeyda way degan tahay, niyad hay gelin, ma soo socoto taas.
May.
Abaay,
Abaay, see uga qarin jireen, uga qarin jireen. Waxay dhalatay 2000 ka horay dhalatay, 2000 ka hor. Hadda ayadaa hooyadeed soo xiriirisay oo soo wacwacday, ka warne naag ayada la eg waay.
Waa suga aniga.
Walaalayaal, anaga labadiina islaamood jaarisna siiya
Way dhimatay dheheen.
Gabar Fawzi u egadaa aragtid anaa dhalay ii keen.
aan hadalne.
Hadda
War wax lagu keenaya male, hal saac quraan noo kaadiye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye haye, bal hadal, he hadal oga oga aamusa wiilka.
Cuudu billah xuro ah.
Fawziyow, asalaamu calaykum.
Idinka warka waa la qaybsadaaye.
Fawzi iyo hani isoo sheergareeyaya.
Haye abaayo, diyaar waay.
Waa insha Allah adiga dhammaanteena kuwa follow garaynayna in adeertay degan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay adigana garabkaada ha galo, walaashay macaanay. Xoogaa dhibaato waa ku heshay haddii adiga magaciisa iyo
Waan ku soo iri. Fawzi ogolow ii ahaaba.
Awlaadaadii.
Cabdinaasir xitaa waa ii ahaa mar hore.
Halo, ma la maqlaa?
Wala wad.
Aa, marka walaashay degan, horta qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Adigana maaragtay walaashay, haddii awlaadaadii ay maanta nooshahay oo adiga maxaa tirahdaa lagu seejiyey, Ilaahay hay si sahlan ah kuugu sahlan ku leenahay. Waa 8 saac habeennimo, waa jabadacwo.
Amiin yaa Rab.
Ilaahay subxaanahu watacaala haddii ay dhimatana saqiir aakhir Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Waxa og waxaa la yidhi walaal inuu macaan yahay ninkii madiyaha og calashaan qofka culayska haysto awlaaddu waa wax maaragtay Ilaahay raxm iyo nimco nagu siiyey ka mid tahay, ma garatay? Marka waxaan ku dhihi lahayn adigana Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, wax kaloo khayr qaban Allah ku siiyo. Ilaahay waa awoodaa wax walbeeto inuu maanta mid degdega ku siiyo oo ma arkin oo Ilaahay ma arkin oo nimco kaleeto kuu siiyo. Wiilkan walaalkayana waa asaga qudhiis wuu dhibtooday, culeysyo badan uu soo maray, cariiri badan uu soo maray. Waan fiirsanayay, waa la socday, waqti walba waa la socdaa. Wallaahi waxa ma arkin oo hooyo iyo inta uu magaciisi oo isduuba oo dhan waa sheergareeyaa. Ilaahay dartiisa tahay moogtahay, laakiin waxaa la rabaa waaridka beerjileeca, waxaa laga rabaa asaga wax soo dhalay, asaga wax soo koriyey, asaga wax soo dhibtooda inuu calashaan asagu beerjileec leeyahay, raxam leeyahay. Marka asagana Ilaahay waaridka u soo hadeeyo. Midda kale aabbihiis wuu joogaa ninkan sida oo aan xogta ku hayno. Asaga qudhiisa waxaa la rabaa inuusan caasi noqon qudhiisa. Fawsi, markii runta laisku sheego, inuu aabbihiis xataa qudhiisa ka soo ducaysto. Ma fahmaysaa? Ma fahmi? Waan dhegaysanayay waqtigii horan la socday ninka oo xataa aabbihiis ah, waan ninaan garanayo. Waxaa la rabaa inuu asaga qudhiisa intuu xagga ka wareego odagii soo raalli gareeyo, Ilaahay inuu wax u kala furdaamiyo. Hadduu yidhaa aabbayaan ka orda, hooyaan raadina, waxba ma helayo.
Adoogaa ku dhegan.
Haa, maya, odagii wuxuu yidhi waa u yeeray, waa isku sheegay, wax badanaa xataa casuumay, u yeeray, keenay oo idhi aabba anaa ku dhalay, hooyada hadday ina faranga tahay, ina faranga tahay, anaa ku dhalay. Eedadii xataa markhaati furayso oo tiri annagaa u tagnay magaciisiisaan dhahayso. Laakiin asaga waxaa la rabaa inuu wax qanciyo, asaga qudhiisa inuu qanciyo waaridkiis. Wax badana xataa inaan usoo fuul rabo Fawsi oo muddo badan raadinaya xataa.
Si fiican.
Waxaa la rabaa Fawsi meelaa ii caday meel ima madow hadduu yidhaahdo waa dhib, taas ma suuragelayso. Waaridku waa waarid, waa beer, waa wada mid. Markaad haddii mid hagaajiso, midka kalena hagaajiso waa qasab.
Maya, abowa kaama dhexgelina. Fawsi aqli oo wataa amba kaan samey lahaa waa ma fahante? Fawsi aqliga oo wata waxaa waaye aabe waa ii sheeg hooya wax xaqiijin karto. Haddoo hooyo ku dhiig noqdo markaas aabihiis buu ku qabsanaa.
Ninkan waa cad- Ninkan warkiisu waa cad waa cad yahay.
Maamadii qaldooso waxay leedahay hebel kuma dhalin, hebelaa ku dhalay.
Ninkan wuu cad yahay, ninkan waa cad yahay, waxba ma qaldano, ma fahmi? Runtaa la rabaa. Ninkan Waxba ma qaldano.
Hooyaa qalde.
Maya, maamada dee culays waxay saartay waxa ku dhacay, waxa ku dhacay, waxa ku dhacay oo calashaan adiga oo ay mid inay qaadatay oo kii kaleetana dembi magaciisi haddana ma arkin. Social media lagu wada jiraa maanta, raacdo iyo waxaa imaanaysa culays. Kii kaletay run sheegtay, ay tiri run, kii kalena xataa waa ogaanaa waxa social media lagu jiraa, wax qarsoonaa ma jiraan. Ma fahanti? Marka hasha labada geel jecel, hasha labada geel jecel midna gaari weyso, meel dhexe ku dhimatay inay noqotay diideysaa, ma fahanti?
Si fiican.
Ayada qudheedu oy kana weyso, kii kalena weyso, ma fahanti micnaha? Marka dee wixii
Magaciisii aniga xoogaa waxaan sameynayay dhinacaaba maadaama uusan culays badan iga haysan, dhinacaas culayska dhinacaas xoogaa culayska saara iga imaanaya aniga arrimahan kale igama ahayn.
Waxba kaa bi'i maayaan. Haddii Ilaahay qadaro waa isku imaanaysaan hooyo, haddaa Ilaahay qadarinna ma is arkaysaan, ma fahmi?
Si fiican.
Waa sax, waa sax.
Waxay maanta adiga hadda kaala maqan tahay waa hooyo iyo beer.
Aad iyo aad.
Meeshaan adiga ina farange inaad tahay waa calashaan cad tahay, ina farange inaad tahay way cad tahay.
Fawziyow.
Laakiin maan ka hada fiiri, ninka dhahay kiiska maxkamadda ka soo wareeji, ani igu soo rar, haddaa igu soo rari weysana ciwaankaaga u maqan.
Aad iyo aad waa cad.
Caasi waalidiin akbar waaye, caasi waalidiin akbar waaye, asagaa caasi waalidiin akbar ah, weliba weyn kabiir ah waaye, ma fahanti?
Maxaa ka dhihi Ugu hanjabayo.
Runtaan kuu sheega, iska daa adiga, caasi waalidiin kabiir aho weyn waaye. Hooyadiis wuu inkiray, ninkaas wuu inkiray. Haddii xataa hooyadiis ay ahayn, aniga haddii gacanteeda lagu qabsado waa inaan DNA maro, waxba igama dhibto, ma fahanti?
Si fiican, si fiican.
Ninkan waa la qaaday, risboosara lagu qaaday. Waxaa la yidhi faamilkaa ina annaga ku dhalnay ma ahane, meel kale uma leexan karo. Midda kale, naagta caddaantaa haddii ay caddaato inay naagtaas oo raxanweynta hooyadiis tahay, naagta caddaantaa ilmuhu waa ku daayeyn, ma fahanti horta?
Saasaa la yidhi.
Sharciyadiisa badanaana inkastaysa sharcigiisu badanaa uusan askari Maraykana waaye, waa doqon, asaa doqon eh, ma fahantay? Laakiin waalidkan wuu u gadan yahay. Hooyadan kale waxay dhihi kartay xataa hooyadiista, hooyo anaa ku dhalay, waa ku hubaaye, naagtan DNA la mar, waxba dhiba ma jiro. Hadday run sheegay, run sheegay, naagta uley hooyaday waaye
Wallaahi bilaahi aboowe, si kasta iigu adkeeyaan maaragtay, aniga waalidkay i dhalay iyo dad islaameed meel isla dhigi maa. Waxaan leeyahay haddaad dacwo aadidna waa isoo xadaan kuleeyahaan leeyahay baxsa awo.
Maya, maya, waa isoo xadda ma ahana, ninkaanu caasi waalidiin kabiir oo weyn waay.
War hee dhaxa. Anaa soo noqda, raalli ahaada. Maraykan haddaa joogtid waxa waaye magacaa rabtaa baxsan kartaa, qabiilkaa rabtaa baxsan kartaa, ninnimada iska bedeli kartaa, naagaa iska dhigi kartaa. Wax ay diidaan ma laha. Anoo yaraa laysoo dafay haddaad tidhaahdid ciddaana isoo kartastay, ciddaana isoo sheegatay, waxaan u malaynaa waalidiinteeda inay taas tahay, waa kuu yeelayaan. Laakiin asagaan rabin dadka madmadow dambi u galaya ma laha.
Asaga maa cad marka habarta loogu egyahay.
Asagaa nacay dadkan cadcadkaa uu iska rabaa, daaroodkaasaa ugula ficnaaday iyo eelayda.
Caasi waalidiin weyn yahay isagoo 9 sano jiro yidhi ha sheegan oo yidhi asagoo 9 sano jira inta guriga ku
Fiiri.
Hadda abaayo,
tagto.
Fiiri.
Dhiig Daarood ma qarsamay ogow.
Adoo hebel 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 lagu dhaho Waxaa iska dhigi kartaa heblaaye hebel hebel, ma fahanta?
Daarood marku dhiig maahan. Haye.
Dadka jooga oo dhanaa wada bedeshay magacyada oo ku nool Maraykankuna habiyay ku yihiin. Waxay ku leeyihiin sinjiyadaada ma bedelane, maya iga daa kan keliyaa rabaa. Haddaad tirahdo okay, waa saddex jeeraa lagu ogolaya inaa isbedeshid. Ma fahanta?
Maya, kabiir weyn waaye ninka hadduu xataa beer Soomaaliyeed oo jileeca hadduu ku jiro
Fiican.
Asagaan rabin, asagaan rabin waalidkiis.
hooyo hooyo ooyeyso wuu qanci lahaa haddii xataa dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Fiiri, hooyo ooyeyso wuu qanci lahaa, ma fahanti?
War luuqad ma jeerteen xitaa ma laha.
Aa, ilaahow kaas hadduu oo Far hadday far u
Jugjag waay.
Laakiin waxaan la yaabay faamiilka Faamiilka
gashay Daarood Ismaaciil balaayo Allah igu ridaa.
Haa.
majeerteen oo ku qanacsanaa
Daarooda la garan waaya naa wicil Daarood ma dhumo, Wicil Daarood ah ma dhumo, maxaa kugu dhaca?
qanacsan yihiin.
Daarood isma qariyo.
Maya, majeerteen waxay uga baahan yihiin maqaaraankay uga baahan yihiin maanta, ii sheeg.
Waxay uga baahan yihiin inay calashaan u qarsanayaan maxay tahay? Dhaqan xumadaas maxay tahay? Ma jeerteen waa badan yahay.
Qorshaha asagaa wata abo, qorshaha asagaa wata.
Haye. Horta dhalinyarada Dhalinyaradii la soo korto
Fawsi waxba kaama xiri karo.
Hadda maqabyaaladu ka tahay ma ogi ana waa fahmi waayo.
waa sheegeen in horta soo duubay ninkaan la ciyaari waa sheegeen.
Maamada maxkamadda waa ku qanacsantahay, ma waa ku qanacsantahay. Dhaaro kulaa dhaaro hadday dhaara ku marina kulaa ya.
Waxba kab iyo kitaab ma kala yaqaan, Ilaahay ma yaqaan kaas. Hadduu Ilaahay yaqaano, Sooma dhig Soomaaliyeed ku jiro, hooyo ooyeyso oo maskiin ah oo yatiin ah oo weliba baadiye joogto oo silcday oo qanci lahaa. Fiiri adiga.
Oo qorax sii dhaceysa ah dheh, indhihii ka caddaadeen jah.
Fiiri adiga. Maya, asagana eber waa maalinta ma arki, maalinta waxaa iga sugtaan asagoo ilmaha laga qaatay, asagoo ma arkin oo derbi jiif ah Maraykanka.
Ilaahayow. Ciidanka ciidanka Ilaahay Allaha u kas Allaha u kas.
Ultim ultim waa ultim ultim waa arki doontaan haddii nafsigaas uu haraan ku iri adduunyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa layidhi xilliga asxaabtii inta qof inta dhintay, waxaa layidhi markuu dhintay oo waxaa layidhi nin hebel wuu dhintay, dagaalka ku dhintay, maasaa layidhi ma dhiman, ma fahanti? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wuxuu calashaan waarid ku sameeyey asagoo adduunka lagu samayn ma dhimanayo qofku.
Sax waaye, waa maqlay xadiiskaas.
Ma fahanti? Okay, waxaa la yidhi marka ninkii soo socda u imaaday, meeshu ka soo baxa, meel ka soo baxa sali waa ka ninkii. Marka calashaan waaridkiis waxaa la ogaa wuxuu ku sameeyey maclaha, ama xumaan yar ha ahaato ama xanaaq ha ahaato ama cay ha ahaato, ma fahanti adig?
Si fiican.
Ilaa adduunka loo gooyo awlaaddiisa uga goyso ma dhimanayo.
Haye, waa ogahay, waa maqlay. Calool xumo weynaa wiilaan dhalay, ilmahaygaan fiirfiiriyey mogta, ilmahaygaan fiirfiiriyey maalintay dhacdadan ay dhacday AJ Xasan Farey.
Ma fahanti?
Ilmahaygaan fiirfiiriyey, waxaan iri kee caasi kugu noqon doona kanoo kale, Ilaah waa ii kasina iri haddana.
Ilaahu ka Waxaa weeye marka asagoo 9 sano jiray hooyadiis u tagtay, asagoo cid la joogo, wuxuu ku yidhi hooy ha i sheegan.
Wallaahi bilaah.
Ninka yidhi xilligaa ka war, aqligaas ku jiri, aqligaas ku jiri, ka waran.
Kawarane.
Iyo beer adeegaas ka waran.
Kawarane. Hadday og tahay inuu saan ku noqonayo markay umushay ceega ku qaban lahayd.
Marka qof saas hadduu ku dhaho ka waran walaalow gartaadan galaa ii imow, maxaa dhihi lahayd?
No, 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 xere ey adoo gala waayo, xere ey, xere ey, ma taqaanaa xere ey adoo gala waayo?
War waa kugu raad tiran rabaayo ninyahow, war ma maqle.
Ma fahanti? Adoo rabaa calashaan inuu wixii daba socday inuu kugu reebo rabo.
Fawziyo. Raadtirashoo wadaa ninkan, wuxuu rabaa Daari Calisow wuxuu keenaba bug iyo been waa kanaa Farange iyo wiilkeediiba isma wiilkuu ka daba wada isma yeelan, anna habar islaameed oo ii keenay waa rufyaan, dadkou nabaa, dadkou dulmiyaa inuu dhahow rabaa Daahirow oo qiil u raadsanayaa, ma fahante?
Daba socday inuu kugu reebo rabaa.
Ninkaas arrimihiisa xagga iska dhig, AJ warkiisa xitaa ha sheegin.
Farangi ku raad tira rabaa, farangi ku raad tira rabaa, ha aadin, Ha gelin afaaraas, ha
Xasan Farey warkiisa dambe ha sheegin.
Waxaa safare waaba dhiibay.
gelin.
Aniga marka ana hadda intaana aadin ka hor oo waxaaba rabay dadkan inaa ogeysiiyo ninkan wuxuu leeyahay kiiska
Raadtirashoo wadaa.
No, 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 xataa kool la fuuliyaa lagu sawiri.
maxkamadda daayir laga soo raro.
Wuu fikiray, wuxuu yidhi doqon waaye, maskaxda xunta ahoo la sheekaystay waxaa u soo baxday inuu idinka idinku raadtiran rabo oo idinku raadtiran
Anaa dadka galaa anaa imaana.
Xataa xataa kool ha la fuulin, xataa xataa Kool ha la fuulin, kool ha la fuulin yaa lagu sawirin.
karo oo meeshaas oo marmarsiyo uu ka heli karo. Hala fuulin kool.
Xataa kool ha la fuulin yaa lagu sawirin.
Ma ani Aniga wallahi hadda
Fawsiyo hadaa war maqlaysid, Xasan Farey caawa ka damba warkiisa yaa lagaa maqlin Xasan Farey.
Kool ha la
Ma liga maqlaya ani habeen dambe buu liga maqlaya, laakiin hadda waxaa waa aniga haniya waxaa usoo galay inaa idinla tashto. Ani waa awood markuu ila hadlaya inaa u tagino, laakiin waxaa ugu tegi waaya bal horta dadkaan la tashaa isdhahay ninkan waa
Maya, maya,
War war hooyada hooyadaa Yurubna gooniyu war ugu sheegaa, adigana gooniyu war kuugu sheegaa.
codkiis baa maqashay ilaa
Wallaahi bilaahi bugtiinuu yeersiinaa, banbuu idi dhex dhigaa.
Adeer, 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 adeer macaan, adeer, adeer Fawzi,
Markaasaa uu leeyahay haye maxaa idiin sheegay? Waa kanaa ninkii rufyaankaa Daahir Cali Sow ahaa, cid beenahu isu saarinaya beenay noqota, anigana habartow ii keena beenay ahayd.
Maya, maya, adeer, adeer Fawzi, Xamaraan kula joogaa aniga, ma garatay?
Intaasuu idinka dhex raadinoyaa, ma fahantay?
Xamaraan kula deganahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Nin yahow, maxaa tidhaahdaa, waana kaa weynahay, wax badanaa fahmi karaa, ma garatay? Adeer macaan, adeer macaana, waxaas dhiiqada ha dhex gelin, ha gelin.
Warkiina waa qaatay.
Hooyada
Aniga
Mama caqli ku filan waa qabaa Fawzi, haddaba ummadou la soo oo uu la tashtay oo soo bandhigay.
Aniga ani waa idinka daba geynaayo saaxiibkaaga, waa kaa daba geynaayo, ani waa idinka daba geynaayo. Ogaada ninka saanu taagan yahay AJ maxkamada furtay iima uu taagan yahay.
Maya, adeer macaane, adeer, Asaa caali waxaas waalidiin weyn waaye. Hadduu hooyo Soomaaliya xataa hadday dhalin inuu qanciyaa laga rabay, xataa hadday dhalin, hadduu beerjilic leeyahay ama islaan yahaba.
Wallaahi billaah abow, aniga Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaa inay isoo codsato aan jeclaa lahay maamadaas.
Maya, waa hooyo.
Maantaba waa aan kala bixi lahayn ilaa waa isubaa inay dhalinay hooyada iyo noosha ila joogto, ma fahanta?
Waa hooyo. Hadda maanta
Waa qanci lahaa.
Hadda maanta aniga haddii la yidhaha anaa ku dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hortiisa waxaan kugu dhaaranaa maanta in aniga aan DNA mari lahay Ilaahay hortiisa. Ma fahanti? Maxaa yeelay qofka waa la qanciyaa. Haddii gacantaada midigta lagu qabsado waa aslaaxu bayninaas, inaad qancido qasab waa. Marka waxaan idin rajaynaa khayr badan, waxaan la rabaa.
Ana Adeerow, waxaan ku iri walaalkay macaanow, waxaan ku iri ninkan isku nanabahaya Daarood, Daarood ma dadka islaameed ay soo xaraystaanuu maqlay.
Maya, maya.
War cid waalana hoosta ku haysato oo waxaan ku iri
wiilkiisay ka dhigtaan wiilkooda ka
ogolaashadiisa kula joogaa, xitaa cidda ma rabaan, wallahi aysan rabin. Hadday rabaan mar horay soo garab istaagi lahaayeen.
Fiir adiga, waa la sharciyey ninkan, waa la sharciyey. Qaaraanka laga qaadaa, waxa qaaraanka laga qaadaa wax badanay ka qaadaan, ma fahanta adiga?
Si fiican waa ka tirsan yahay, liiskaa lagu daray. Ciddaa liis garaysatay.
Sharci bugow haystaa oo Ilaahay agtiisa ka dheer.
Haa aboowa, naagtiisana way shabaysan tahay, asagana inuu shabaysan yahay maxaa diidaya? Qoortay ka shabaysan tahay, waa aragtay.
Maya, Shabada iskada, shabada waa shabada. Ilmaha markay iskuulka dhigtaan yararka, ma aragta ilmaha yararka oo dhan markay iskuulka dhiganayaan waa isku falfalaadaan, shaashaabadaha ay ku falfalaadaan, moogta adiga? Markay iskuulkaasi waxaas gaalay raacaan, ma fahanti? Haddana ayadu markii horetana waxayba ahaydba dadka cadoo gaaladaas iska dhexeed, ma fahanti?
Haa.
Asaga hadda faamilkiisa wuxuu naagta caddaanka u guursaday, faamilkiisa waxaa la dhihi lahaa faamilkaadi keen, hooyadiisa aabihiisa lagu abtiri lahaa, soo ma ogid?
Si fiican, haa.
Oo sharciga Islaamka lagula xiri lahaa, soo ma ogid?
Haa. Islaan la dhalatay wadaadku aabbahay waaye ou leeyahay, islaan la dhalatay waxaan arkay leef ay soo gasho lasoo googooyey. Waxay tiri walaalkay wuxuu yiri heblaayoy xagga ka fariisuu yiri, tiri arrintan wax waraha iyo wax oo afaaraheeda ha gelin uu dhahay, tiri waa isdaboolayaan ciddaas, way og yihiin wax walba, ma fahantay?
Inuu raadiyaha ka shaqayn jiray, raadiyaha Kenya. War ciyaalkii banooniga ula cayaari jiro dhan baa sheegaya wax alla wixii banooniga ula cayaari jiray oo dhan eelay wiiqaan dhihi jirnay kuleeyihiin adig.
Ahaa, kugu dhacay abow, laba qofood keliya ah markhaati ku filan. Meeqa Soomaaliya soo qaylisay, meeqo farax ninka laleeyahay lacag uu soo siiyey oo raxaweenka ahaa ciddiisii uu ka eexday, ka waran?
Maraykan ula joogaa ninkaana waa askari, ma ogta adiga? Waa dhibaataynaa door.
Haa, isagoo soo hajuumay oo soo afduubtay oo keensaday, asagaana naagta raxaweenka afka ah ku hadlayda maba qababa. Islaanta uu leeyahay waa hooyaday inay tahay, waa naag laga soo meelahan joogto waaye oo Baydhabo agaheeda oo fanaxa keena oo soo xiriiriyey, saasaan isleeyahay ani.
Sax. Wallaahi hani ani caawa warkaa wax badanaa kala baxay baa in ay raadtirtira.
War waa ani waa Fawziyow, aniga waa ii sheeg wallaahi.
Walaa ani daacada.
Qof weyn oo 40 jirhaan ahay, ma fahantay? Aqlina iima harsana, dhimasho leh ii harsan. Waxaa samaysaa salka dhulka ku qabaan ku iri si toosa. Waryaa masaajidada Ilaahay markaa ku tukatid jameecadda waxaad tiraahdaa faataxa ii mara, war salaatuleyl u kacoo tuko, war Ilaahay u qunuud. Wax walba hortaadaa la keenaa. Hooyadaa adiga xitaa idinkoon qof idinku dhex jirin aa is ogolaahaydiin. Anaa ku iri Ilaahay isu raarici, Ilaahay hoostag. Masaajidada markaa gashid salaada jameecada faataxada iyo mara kurbaa ahays inuu Ilaahay iga feeda dheh. Wallaahi bilaa muraadkaaga mutakabil ahaa hele. Anaa ku iri Fawzi.
Ani ma isleeyahay jambal laisku tuuraa mabuu qabeen ba aniga, bal waxaa isleeyahay dadka la tasho ninkan meelu kaa jira mataqaan aniga
Kaas warkiisa xagga iska dhig, kaas xagga iskaga xir horta, kaas iska dhaaf horta, kaas wax dhintow Soomaaliya oo dhan ka yahay ninkaas niyo. Ninka hooyadiis inkiray warkiisa qabasho ma laha.
Waa wallah waa saxani.
Hooyadaa orodoo u tagoo Ilaahay ooga cabso, hooyada ii sheeg raaligaray dheh adiga. Haddaa in la idin heshiisiye aa u baahan tahay, anaa idin heshiisiyahay dheh. Adiga hooyadaa diyaar ma tahay dheh, hooyadaa adiga inaa idin dhex galo oo si hoose arrintiina u xalliya ma rabtaa dheh.
Yaa maamada ooyeysa dheh, oohintay bilowday waagii ilaa hadda wadaa dheh maamadii, dhexdana mara ugu xiran, cuntada xitaa waa ka go'day dheh.
Hal mar fursad isii, waa degi rabaaye.
Haye haye haye.
Hadal.
Ee deganka daacad miyaa gabar maa ka maqan? Ana waxaa ogahay gabar hooyadeeda ka maqan.
Haa, ayadaa kula hadlays, muud ka soo baxdha, degan la hadal.
Deganey.
Deganay, la hadal kuwiine ka soo baxdha no.
Deganey, degan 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 degan, ma seexatay?
Sheekada ma fahmi miya? Kuwiin waxay ku tiri cunuga micnaa ayadaa u dhiibtay miya, wax saasay tiri umaleyna, uu iga dhintay miya, wax saasay ugu dhahayna umaleynaya tiri.
Ayeeyaa qaadatayay tiri umaleyna.
Haa, ayadaa qaadatay, laakiin adiga
Gabar waaye
Gabar yaraa jirto oo hooyadeeda iyadoo umo laga soo qaaday, hadda way weynaatay, laakiin ayeeyadeedaa soo korsatay ayaa ogahay.
gabar waa
Si fiican.
Hadday isku mid noqdaan waa gabadheeda, haddayse ahaynno laakiin
Haa walaahi waa ku calool xumooda abaayo. Habar macaan waxay tiri xitaano waxay tiri Waxa dambe dhali maysidaa la i dhahayay tiri, hadda kadib xitaa wallaahi bilaa xabadaasaan fiirsan lahay, waa dhimatay ay dheheenay tiri.
Dadkeeda ma oga inay raadiso hooyada. Haa, qoftan xataa hooyadeeda meel laguma ogo. Hooyada waxaa la lahaa ajnabi ay ahayd, wadanka Soomaali ma ahayn. Ilaa hadda way raadinaya iyadana saas ay tahaa.
Alla aawe deganey degan muude dalaq tiri way baxday.
Luuqa u galayaa, dhib ma lahan.
Yiri Ani xitaa waxaa hayaa gabar oo iyadoo oo yar hooyadeeda oo naaska nuugayso dhimatay xilliyadii dagaalada, meed iyadoo meeda gabar intay iska qaadato iska soo korsato xaafadeyna degantaa baa.
Luuqa u gal. Sax.
Haa, waxay tiri markaa abtidaara ligay micnaha iyadoo oo xilliga abaarta umalayna afar oo, cagabararkii waa dhabay dhulkaas miya, iyadoo marka oo hooyada nuujinaysa, hooyada dhimatay, markaa dad oo reer miyiga micnaha iska arkeen, way iska qaateen, way iska soo korsadeen.
Haye, waxaan maqlay Fawzio maalinaan aan ii sheeg aan leef aan fiirsanayo hoos aan joogay gabar oo soos kusoo kortay iyadana oo hooyadeed dhulbahante ay taho, hadda hooyadeed ee ii sheeg al intay is heleen ee habarteed ay diidan tahaa la sheegayo, abtiyaashii ay dheheen annagaa kula qaadeena dhiigga oo dukaan ma Haa, qadro sax, ma heshay, ma is heleen?
Khadra la khadra. Ma wallahi.
Ma is ogola.
Haddii lagu yidhaahdo waxaan ay isticmaalayso si gaar ah daroogada qeybeeda kala duwan ee maanta facaada kaa reeb.
Oo dhiiggii ma isla qaadeen?
Maya, diyaanka maamadii way diidataa, camaray joogtaa, albarakay joogtaa, xoogaa way diiday.
Habaryarta ama abtiga laxmiga oo hooyada la dhashtaa la qaadi karabe.
Ani tale waxaa siiyey maxkamadda tag, soo dacwo, lambarka maamada dhiib, waa la wacaa, maxkamadda la keenaa.
Haa.
Ay waa la wada hadalsiinaa. Ani saasaa ku dhahay noo meesha ku dhahay hayay tiri no.
Wallah wallah. Wallaahi bilaah.
Maxkamadda maana laga sugaa.
Xasbi Allah, wallaahi ilaahay waxa kala maqan.
Ee degan ayada meesha marka baxdo qof oo dad aa u haynaa ku xiriiri lehna.
Ilaahay. Haa wallah.
Ya.
Yaa.
Gabadhaas hadda maxaa xalay? Walaa darisaana walaa habeeni maalin waxay leedahay maxkamadda isaan maxkamadda waxaan dhahaa.
Wallaahi maxkamadda le aa geen kartaa oo Daahir Calasow maxkamadda meel ooga roon ma laha. Daahir Calasow ilaahay addoommadiisa usoo dirsaday, ma fahantay? Ilaahay usoo diray addoommada. Wallaahi bilaa ninkaas ma aragtay wax dhaliil ah ma lahan, ma lahan aan ku iri Daahir wax dhaliila asalna ray suuqa xoolaha oo ahaan jira moogta.
Ah ah.
Oh. Waa aqaan Daahir. Marka waxaan ku iri Daahir khayrqabo u noqdo ummadan, ilaahay cadowga ha ka qabto maskiinkaas. Walaa dadka wuu isu soo dhoweeyaa.
Yo, adiga Xasan Fare intuu kuugu imaaday qolkaaga mu hadda imaaday uu ku dhaha maxkamadeeda imaaw?
Maya, maya, TikTok iska soo duuba.
Maya, codkii ooba haayaa TikTok uga soo duubay.
Adoo iska soo duub qolkiisa miyaa uu ku dhahay kaal aniga imaaw?
Haa. Haa.
Oo.
Haddaa ima waa u hanjabay, xitaa waa u hanjabay, haddaa imaa weyse tallaabaa lagaa qaadaa huu yiri. Wuu haayaa codkii.
Yaa.
Codki wuu haayaa.
Meel walba video waa iska soo duubay uu dhahay
U wada fasax dadka, u fasax. Fosio, Fosio, codka ilaa bilaa dhammaad shid.
Nooshid balbisikee waaba naxdina. Hadda fiiri, adiga nin weynaa taa, caqli kuguma yaro, ma fahantay? Daar abaalkuu kuu gala waa ogtahay, suu kuusoo garab qabtay waa ogtahay. Marka wuxuu rabaa adii daar inuu isku kiin dhufto, ummadda Soomaaliyeed inuu ku tuso nin xun inaad tahay oo maamo Soomaaliyeed dulmiyey, ma fahanta? Lagu arkaa. Ma fahantay? Haddii waxa adiga hadda aa wadatid oo run yihiin, ninkaas ma u tegi kartid, laakiin haddii ninkaas u tagtid dhibaataa ku imaanaysa, dhibaato weynaa gelaya. Qofku aaminayo ama lagu aaminayo.
Waa sax, waa sax. Marka wuxuu yidhi maxkamadaa furtay, maxkamadan shaqada ugu horeysa maamo Farango iyo wiilka Fawsiyan galayna garta. Fawsi maxay yimaada, haddii imaan waayene TikTokgiisana hawada ku bixina TikTok.
Hadduu TikTok Chinese iskale.
Waana dhaarina.
Qof kasta 10 oo TikTok uu qabaa oo usera la wada haystaa, kaana hadduu kaa Koo kale hadduu kaa bixiyo $20 followerka lagu gataa.
Bal ka war.
Wax weyn TikTok wax weyn ma aha haddii la iska bixiyo. Daayir hadda TikTok bis weynaa waa la xiree. TikTok soo ma jooga haddana?
Waa u jooga.
Ay, maxaa ka maqan? Kiisa kalena wuu usoo noqonaa, kiisa kalena wuu u dacwoonaa, wuu usoo noqonaa, ma fahanti? Wax weyn ma TikTok hadduu kaa xiro, koo kalaa soo samaysanaysaa, laakiin buuqa kugu furanay mid ka weyn ha gelin, dhooqaha dalaqa dhihin.
Hadda codka ku raadina.
Haa, codka noo shid. Haa, codka noo shid, yaab waaye.
Wallahi.
Bismillah, oo isku dheelay be, asagaaba lagu dhegan yahay, asagana asaga muxuu maxkamad furan? Adi horta adi garbaxbo, qof maxaa u garqaadaa? Soo ma abaayo? Wiilkaaniti haddii wixiisa run yihiin, hadduu uu darbiyada madaxa inuu kugu dhuftuu rabaa bisinka. Yeah. TikTokan kaa xiraa maxay tahay? TikTok Chinese iska lehay. Hadduu rabana waa aragteen dad yaro oo qof lifeka ku jira aa qalad intuu gala oo bul laga xiri jiray. Waxweyn ma ah TikTok la iska xiro. Codka furahe adiga Alfawziya, la hadalba abaay, la hadal, la hadal. Muuduu ku jiraa Fawzi, Fawzi muuduu ku jiraa.
Fiiri TikTokgiis ma ujeeda inuu kasoo hadlayo, waana ku dheerina.
Wanaag leh, xushmad leh, diin. Kow waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco.
Ma maqle?
Maama Franco baa halkaas soo fadhiisan doonaa. Judgmentigaan sameynan waa arki doontiin.
Ma maqle? Ma ujeeda caddeyn?
Maama Franca halkaan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waalinaysa baa maxkamadda. Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo baastaraata halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysiina umayna walaalkii qaali baabas.
Haye, maxaa maqashay?
Laakiin asaga waayahay, asaga kitaabka ma marin, adiseer uu ku marsiinaa. Asaga maxkamad ma furan karo because asaga maxkamaduu saaran yahay. Nin maxkamad saaran oo dembi lagu soo qabtay, ninka oo judgeka oo maxkamadda xukumaya qaali ma noqon karaa?
Haye.
Adaa hadda
Markuu asaga waalidkiis ka soo garbaxo, maaragtay.
Asaga fiiri, adi hadda fiiri, waa lagu soo qabtay, waxaa lagu dhahay dembiilaad tahay. Isla markii ninka maxkamadda xukumayo oo magaciisa maxaa la dhahaa, kan Xamar jooga camal ma noqon kartaa?
Maya.
Oo garta goynaya judgeka ma noqon kartaa?
Maya.
Bal ma nin hooyadiis raadinayo oo hooyadiis macaan arkay Iyo nin hooyadiis inkiraayo ma isku sharafa?
Asaga eedaysana waaye, eedaysana.
Ilaaha idinku dhaariye.
Maya. Eedaysane adiga maba ku xukumi karo, mana ku dhaarin karo, waxna kuuma qaban karo. Laakiin ujeedka waxa waaye, Daahir maadaama uu ku dhaqaaleeyo oo daraad uu ku dhahay bil walbona iyo imow, ha xishoonin, wiil miskiinaa tahay, afgaaban, xishoodo, hanaga xishoonin, bil walba internetka iyo waxa u baahan tahay anaa ku siinayo uu ku dhahayo. Ninkaas shalay saas abaal kugu gal uu rabaa inuu wejiga kaa fiiqo oo kugu xumeeyo, ma fahanta? Adi ku xumeyn iyo isku dhufasho iyo balaayada meeshaan buuqan iyo dhiiqada TikTok rabaa inuu dalaqu siiyo. Intaasoo sano wax aa soo wadayne la dhaho ninkan waaba beenlow.
Haddii arrintu ay jirto.
Haa, Intaasoo sano waxaa u dhibtooneeda, qorax u taagneeda, boor usoo qoratay xitaa. Waxaan ku iri oo ii sheeg baafin hataa aa u tagtay. Dee waxaan ku iri ou rabaa hal bacaad lagu lisa inuu kaaga dhigo banaanka asaga uu taagan yahay inuu ku istaajiyo rabaa.
Quusta waa lagu Weliba markaas waa lagu sii dacweyn karaa because xataa maya waaba lagu dacweyn karaa maamo dhanaa dulmisay oo beenka sheegtay, moogtahay?
Waalidul caasideen waaye. Holnaar eh ninkaas.
Markaas saasay noqonay arrintu, waxay noqonay xataa in lagu soo dacweeyey adoo gurigaaga joogto Xamar booliis lagu keeno oo lagu dhaho ninkaan
Xitaa wuxuu ka dha abaayo, xitaa wuxuu ka dhaadhicinaa ii sheeg ina isku dhacow leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay ninkan maaragtaaye hooyo aan dhalin oo isku dhedhejinayaa, dembiga meeshaa loogu qoraa howle, ma fahante? Wuxuu rabaa inuu maam farangana gooni u shitaaro, adigana uu gooni kuu shitaaro oo saas ay isugu dhacdiin oo meeshaas kala soo dhex baxo. Daahir Cali soo dulmiloobu ahaa waa kanaa dadkan oo isku waday, xitaa waa isyeelan diideen.
Garabkaaga taagan oo ku
Anigana saasoo iigu wada habar islaameed oo Daahir dembi dusha u saaruu rabaa.
Laakiin qof walba wuxuu jecel yahay, qof walba oo ku imaado oo arrin
Aniga mar walba ereygaasaan kugu soo celcelinaya, Fawziyo.
May Fawziyo.
Ninkaas Odaygaas maaragta, odaygaas oday waaye, nin yar maa, 43 jir nin ah, cimrigiisa kala bar waa tegay, ma fahanta?
Maya, horta Fiiri, hal waxa ba aad
Wax yaraa u haray. Calaaya kulli xaal ninkaas ka dhimo.
Qof walba oo arrin kuu keeno, horta qofka muslimka ah waxaa la rabaa naftiisa inuu waxa uu jecel yahay uu ka bilaabo. Qofkii ku imaado adi iska bilaab dheh. Adiyaa ku dhale dheh. Mafahanti? Kan ku caynaayo xataa bilaashuu ku caynaa, isaga yaa yaqaano, yaase dhalay.
Yaa yaqaan, yaa yaqaano.
Iska celi, af qaara kugu yaale TikTok afaa lagu joogaa, ma fahantay?
Yaa Soomaali dhibaa wada maray, waa rafaaday, way silicday, way kala dhumeen, way iswaayeen.
nin adiga nin lagu dhegay Wuu kusoo haweystaa nin lagu isaga fatiisaysato oo adduunkii dhan ku yaaceen, saas Soomaalina kugu soo yaacduu rabaa wallaahi.
Saqiirada, saqiirka 2 jirkaa dhahay Xasafare waa kanaa. Markii TikTok ay ka arkaan caanuu noqdayba, si fiicanuu caan u noqday.
Kiiska maxkamadda laga soo ruro ku haya.
Saqiiradii bartay.
Maya, intuu qolkiisa u furan yahay mujeedaa uu hadlaayo.